Galmudug ma noqon kartaa maamulkii ugu horreeyey ee iska xoreeya kooxda Al-Shabaab? Yaa abaabulka xooggan ee socda mas'uuliyaddeeda leh? Galmudug sidee qabiiladii kala shakiyey ee Galmudug isku gurman waayey dagaaladii hore Shabaab markaan gulufka dagaal ay u wada gelayaan? Sidee ayay ugu heshiiyeen garabyadii isdagaalsanaa ee maamulka Galmudug iyo sidoo kale kooxda Ahlusunna dagaalkan wadajirka ah? Maxaa lagu qanciyey hoggaanka Ahlusunna? Iyo xog kale oo daahsoon ayaan kula wadaagi doonaa daawada daqiiqadaha soo aadan, balse marka hore waxaan kaa codsanayaa inaad channelka subscribe taabato, muuqaalkan like dhahdo, aad u sii share garayso saaxiibadaada kala duwan ee kugu weheliya baraha bulshada. Mar weliba waxaan u taagannahay inaan kuu soo gudbinno xogtii ugu dambaysay iyo sidoo kale warar xaqiiqda ku salaysan, anagoo ku baahino halkan daqiiqadba daqiiqadda ka dambaysa. Maamulka Galmudug ayaa ku dhawaaqay dagaal rasmi ah oo lala gelayo kooxda Al-Shabaab, kaasi oo loo sii dhexmaraya ruuxiyadda qabiilka, sida caadadu u ahayd dagaalkii socday maalmahan dhowr cisho oo ay wada hadallo iyo shirar u socdeen siyaasiyiinta ka soo jeeda maamulka Galmudug. Ugu dambayn waxaa lagu dhawaaqay in la aado dagaal aan loo kala harin oo ka dhanaa kooxda Al-Shabaab oo dhowr iyo tobankii sane ee lasoo dhaafay dishay tobannaan kun oo Soomaali ah. Madaxweyne Axmed Kaariye Qoorqoor, hogaamiyaha Galmudug, ku-xigeenkiisa Cali Daahir Ciid, ra-iisul wasaarihii hore Maxamed Xuseen Rooble, Cabdikariin Xuseen Guuleed oo Galmudug madax ka soo noqday, Senatar Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid, Senatar Cabdixakiin Macalin Axmed, Xildhibaan Dhegey Geele Ugaas, Xildhibaan Odowaa, Xildhibaan Faysal Qorone iyo xubno kale oo reer Galmudug ah ayaa dhammaan kelmado ka yidhi iclaamintii dagaalka Galmudug oo isaga xoreynaysa kooxda Al-Shabaab oo deegaano muhiima ka haysata maamulkaasi. Axmed Kaariye Qoorqoor oo madasha ka hadlay waxa uu ballan qaaday in Galmudug noqon doonto maamulkii ugu horreeyey ee iska saara kooxda Al-Shabaab. Hogaamiyaha Galmudug wuxuu ugu baaqay dadka reer Galmudug inay si dhaba dagaalkan ugu soo baxaan. Si gaara waxa uu weydiistay beelaha aan furinta dagaalka ku jirin si walbaba in ay uga qayb galaan, iyagoo xoog iyo xoolo waxay awoodaanba ku taakulaynaya. Marka Galmudug laga hadlayo, ree Caabudwaaq iyo ree Xiraale ayaa ka mid a beelaha aan furinta dagaalka ee Al-Shabaab degganayn. Hogaamiyihii hore ee Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed isna waxa uu xoojiyey in dagaalka daacad loo noqdo, isagoo dib u milicsaday sida ay reer Galmudug u yihiin dad ku suntan guul xilliga dagaalka. Wuxuu muujiyey inay natiijo dhowdahay haddii wadajir loo gacan saaro kooxda Al-Shabaab. Ra-iisul wasaarihii hore ee dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo goobta ka hadlay wuxuu isna sheegay inay tegayaan furimaha dagaalka oo ay dhiiro gelinayaan ciidamada u xil saaran inay kooxda Al-Shabaab ka saaraan guud ahaan dalka, gaar ahaan maamulka Galmudug. Marka la eego gunnimada ay Al-Shabaab badeen dadka reer Galmudug, Rooble waxa uu sheegay in haddii odayaashii hore ee deegaanka lasoo noolayn lahaa inayba inkiri lahaayeen inay dadkani dhashoodu yihiin. Senatar Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid oo la filayo inuu qayb ka noqdo hoggaanka ciidanka la rabo inay qabtaan degmada Xarardheere ee gobolka Mudug, wuxuu madasha ka sheegay in Al-Shabaab yihiin kansar ku yaalla bulshada Soomaaliyeed, haddii aan la jarinna inay ku sii faafi doonaan bulshada. Dhammaan fariimahan iyo kuwo ay jeediyeen madax kale oo iyagu madasha ee ka iclaamiyey dagaalka ayaa muujinaya in reer Galmudug dagaalkan isla qaateen. Khudbadaha ee ka sokow waxaa la xaqiijiyey in laga heshiiyey howsha dagaalka iyo furimaha dagaalka laga gelayo. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa kaalin ku leh kulamadan iyo sidoo kale qorshaha dagaal ee sida rasmiga uga bilaabanaya Galmudug, waxaana la filayaa in maalmaha soo aadan in saddex aag oo Galmudug uu dagaal kaga bilowdo kooxda Al-Shabaab.
Taasi oo su'aal gelinaysa sida kooxda ku sii joogi karta maamulkaasi. Dhanka kaleeto, waxaa xilligan la helayaa xogta qorshe ee lagu weerarayo saldhiggii ugu weynaa ee kooxda Al-Shabaab. Madaxweynaha Hirshabeelle oo hogaaminaya howlgalka gobolka Shabeellada Dhexe looga xoreynayo kooxda Al-Shabaab ayaa markii ugu horreysay shaaciyey inay qorsheynayaan qabashada saldhigga ugu weyn ee gobolkaasi. Madaxweyne Cali Guudlaawe Xuseen ayaa sidoo kale sheegay in dhowaan ay isku furi doonaan furimaha dagaalka ee Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan si ay u qabsadaan degmada Aadan Yabaal oo ah saldhigga ugu weyn oo ay argagixisadu ku leeyihiin gobolkaasi. Ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ayuu tilmaamay inay haatan joogaan deegaanka Biyo Cadde, ayna uga sii gudbayaan Miir Taqwo, kadibna ay uga sii tallaabi doonaan Ceel Baraf iyo Ceel Dheere, halkaasi oo ay ka galayaan Aadan Yabaal. Sidoo kale waxa uu sheegay in ciidamada ku sugan Hiiraan ay iyagu xadka ka soo tallaabayaan si Al-Shabaab nolosha loogu qabqabto oo aysan u baxsan, isagoo xusay inay gacanta ku hayaan xubno Al-Shabaab ah oo howlgallo lagu soo qabqabtay. Si kastaba, degmada Aadan Yabaal ayaa xilligan ah saldhigga ugu weyn ee kooxda Al-Shabaab iyo halka ay kooxda ka soo abaabulaan duulaanada ay ka geystaan gobollada Hiiraan iyo sidoo kaleeta Shabeellada Dhexe. Daawadayaal, haddii aad nala soo gaartay qaybtan, waxaan kaa codsanayaa inaad channelka subscribe taabato, muuqaalkan like dhahdo oo aad usii share garayso saaxiibadaada kala duwan. Mar weliba waxaan u taaganahay inaan kuu soo gudbinno xogtii ugu dambeysay iyo sidoo kale warar xaqiiqda ku salaysan, annagoo ku baahina halkan. Wixii aragtidaada ah waxaad noogu reebi kartaa qaybta commentiga. Haddii ay yihiin kuwo waxgala, bulshadana waxtar u leh, waxaan ka samayn doonaa barnaamijyo kuwaasi oo si weyn u anfacaya daawadayaasha nugu tixan. Mar weliba waxaan u taaganahay inaan kuu soo gudbinno oon kaa haqabtirno xogtii ugu dambeysay ee dalka iyo dibadda.